Wadayaal, habeen, galab, subax wanaagsan meel kasta dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Hibo iyo Hal Abuur. Barnaamijka Hibo iyo Hal Abuur waxaad kala socotaan inta badan ee TV-ga online-ka ahay DSTV ama Dareenka Shacabka TV. Barnaamijka Hibaha iyo Hal Abuur inta badan waxaan kusoo casuurnaa qof aan isleenahay bulshada waxbuu kusoo kordhiyey, in laga faa'iidaysta ayuuna mudan yahay. Barnaamijkeenna caawa Hibo iyo Hal Abuur waxaan idinku wadaa ama hortiinaan keeni doonaa nin dhallinyaraa, qoraa ah, siyaasi ah, isla mar ahaantaasna dhanka suugaanta xataa ku fiican. Waa Muxyidiin Xuseen Ciid. Muxyidiin, kusoo dhawow barnaamijka Hibe iyo Hal Abuur.
Bismillahi raxmaani raxiim. Duraan, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waan ku dhowahay barnaamijka Hibe iyo Hal Abuur. Waxaana filahayaa inuu noqdo mid ay ummadda Soomaaliyeed ka kororsan doonto wax badan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka adaan kugu soo wareejiyo.
Waayahay Muxyidiin, waxaa lagugu bartay qoraalada sheekooyinka aad u xiiso badan, buugaagta cajiibka, qisooyinka la yaab kale ay ku wada jiraan. Muxyidiin, goormaad ogaatay in mihnadaasi kugu jirto oo aad qoraa tahay? Goormaa kugu horreysaad ogaataad isleedahay?
Duran, waad mahadsan tahay. Haddaan dib u jalleeco waayahaygii, qoraalku wuxuu aan ku bilaabay ama igu dhashay ma ahayn mid hadda ah, laakiin waqtigii aan ardayga ahaa oo dugsiga sare ama dugsiga dhexe aan kasoo gudbahayay baan bilaabay curuska waxyaabihii Soomaaliya, casharkii Soomaaliga lagu qoran jiray, lagu qori jiray. Waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo curuska sheekooyinka. Halkaasaan ka bilaabay weliba fasalkii sideedaad markaan ahaa. Kadib dugsiga sare markaan imid waan isku dayey, laakiin markii 91-dii 90-kii uu naga xirmay dugsiga sare baan iigu horreysay qoraal aan qaado oo aan isi saaro. Waxaan ku bilaabay buug aanan dhammaystirin oo wixii dhacay ay ii diideen oo la oran jiray dhacdooyinka Khaliijka. Waa markii dagaalka Saadaam uu weeraray Kuwait. Markaasaan waxaan isirinayo taariikhda qormaysee ka qor. Markaasa iigu horreysa waxaan qoro aan sameeyo. Kadib 95-tii baan haddana isku dayey mar aan Etoobiya joogay inaan wax qoro. Labaduba ima isa suuro gelin. Marka waa waxaan aan yaraan ku bilaabay xiiseynteeda iyo qorista labada.
Waayahay, barnaamijka magaciisa waxaa la dhahaa Hibo iyo Hal Abuur. Waayahay, dadka hibada iyo hal abuur kale baan inta badan adoo kala ahaan jecel lahay inaad maarata barnaamijka kaga qayb qaataan. Qoraannimadu ma hiba mise waa hal abuur?
Wallahi waxay ku xiran tahay hadda dunidan casriga ah iyo dad waa jiraan hibe ahaan u helaya inay curiyaan, sameeyaan sheekooyinka. Dadna waxaa jira in la baro oo wixii wax walbo adduunka dunida casriga waxay keentay qaacidooyin ama tallaabooyin la raacayo inaad qoraan noqotid. Marka qofkii rabana wuu isku dayi karaa oo waddadaasuu mari karaa. Dadna isagoona waddadan bay u sahlan tahay inuu sheeko falkiyo oo wax abuuro, oo waa hibana waana jidhaa taa hal abuur oo qofku kartidiisa uu ku kasban karana waa jidhaa labada.
Labadaba waa isku qoofan yihiin baad leedahay. Muxiidiin, dabcan ilaa iyo hadda imise buug baad afka ka jartay oo soo saartay? Ugu yaraan anigu saddex waan akhristay, laakiin inta kalood afka ka jartay waa ilaa imise buug baad is leedahay?
Anigu qoraal ahaan saddex buug baan qoray. Weliba saddexda 2008-dii baan waxaan bilaabay inaan dejiyo, inaan buugta qoro. Saddex buug baan dejiyey inaan waqtigaa mid laba ka mid a waan soo saaray, midna ma soo saarin. Meeshii midka saddexaad waxaa iga galay buug kaloo oo aan qof ii iga soo dhex galay uu ii keenay inaan ka qoro buugga dhacdo xanuun lahoo qadsatay. Waa buuggayga saddexaad. Marka qoraal ahaan saddexdaa buug baan qoray, midna hadda wadaa oo aan ku dhex jiraa. Marka waxaan kaloo ii dheer taas qoraalnimada inaan sameeyey madbacad oon anugu buugta daabaco. Oo buuggii 11aad baanan hadda marhaya oo aan daabacay anugu.
Macnaha waxaad noqotay
Laga reebo saddexdayda.
Adaaba dadka bugaagta soo saara iyo maskaxda miira ama curiya, adaa ku caawiya in bugaagta la daabaco.
Anaa ku caawiyey. Weliba buugaagtan hadda aan soo saaray saddex afar ka mid ah, mid dhowr iyo mid ka mid ah 86dii ilaa iyo 90kii baaris la waday oo xoolaha Soomaaliya u ahaa. 30kii sanoo ka dambeysayna lama qorin. Ilaahay amarkii wuxuu dhacday inaan qorno sanadkii 2021da, 30 sano buuga oo weliba xoolaha Soomaaliya ku saabsan buu ahaa. Kaasi waa mid weeye. Kuwo kaloo biyaha oo saddex buug oo Doctor Warfaan in la yidhahdo oo qoroo kale 10 sano hayey ka badan. Marka dad badanna waan ka caawiyey inay waxay hayeen ay banaanka keenaan, ay soo saaraan, kuwana haddaan kala shaqaynayo.
Muxiidiin, hawshaadu ma fududa, waaba waxaa tahayba hibo guuraysa iyo halabuur. Waayahay Maxamuud, ninka la yidhahdo Muxiidiinow, qormada bugaagtu wax fudud maaha. Maskax baa la geliyaa, waqti baa la geliyaa, hanti baa la geliyaa, adoo daalay oo rafaaday baad buugga soo saaraysaa. Soomaalidana waxaa lagu xantaa inay yihiin dadaan akhriska ku fiicnayn. Bal labadaas see laysu qabadsiin karaa?
Wallahi anigu waa hadalkaa tiri, waa hadal runoo meesha ku jira weye, oo ummaddii ma aha Soomaaliya, Soomaalida keliya, ummadda madowga oo dhan bay hawshana qabsatay. Mar uu nin nimankii activistaha Maraykanka uu ka hadlayay inuu ahaa, waxaan jeclahay Malcolm X inuu ahaa baan jeclahay, wuxuu ugu ma wuxuu halkullig uu reebaa waxay ahayd: haddaad rabtid ninka madow inaad wax ka qarisid, buug u dhexgeli moogta, waayo kala fura uu mahayo buugga. Marka annagu la mid baan nahay oo xaggii akhrinta waxaa dadkan aan kasoo jeedno u badan qaaraddaas waxaa ka fuulay wax habise la yidhaahdo, waxayna dadku wax qora ay ku tilmaamaan inay salka ku hayso gumaysigii laftigeedu, inaysan ummaddu raad aysan yeelan, laga tirtiro akhrintii ama waxay dhaqanka u ahayd ama marka way jidhaa in ay dhib aad ka mudanaysid in buugtii la akriyo marka lasoo qoro. Laakiin ka Muxyidiin ahaan anigu waxaan ka doorbidaa in wixii intay bulshada ka maqnaan lahayd, maanta waxa jira fiirin mayno, berri dad baa imaan doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxa maanta la qorana maanta keliya ku ekaan mahayaane, mustaqbalka dambada ay anfacayaan, raad bay noqonaysaa berri dadka jooga ay iyo jiilasha jooga ay ka marka taasaan u fiirinayo, u fiirin mahayo maanta waa la akrin waayey. Waxaana ku booriyaa qorayaasha ama dadka wax qoroo dhan inaysan eegin qoraalkuna lacag lagama sameeyo, laakiin waxaa laga sameeyaa inuu dhaqankii ama raadkii ama taariikhdii bulshada uu reebayo. Marka maanta inaadan ku helin baa laga yaabaa, laakiin berri uu noqdo buugta ugu qaalisan oo sida nin Algerian xilligii ay halgan ku jireen buu nin qoraa Algeriana buug qoray 81kii, buuggu wuxuu noqday luqadda Faransiiska buugta ugu sarreysa, adigu 50 sano 60 sano maalintuu qoray kadib waqti. Marka way dhacaysaa mustaqbalka ka weyn waxa hadda maanta jira. Marxaladda aan Soomaaliya ku jirnana waan la soconaa, laakiin sanadba sanadka ka dambeeyay inay wax fahmaan baan rajaynaynaa oo ay u soo jeestaan inay meeshii kuturkuteen ay ku jiri lahaayeen ay galaan halkaan mogta.
Muxidiin, bugaagtaada aad qortay kii ugu horreeyey laakiin ugu dambeeya, maxaad dhib ama caqabada oo kala kulantay? Ugu dambaynna jawaabta ka timid dadkii aad usoo bandhigtay oo bugaagtaadii iyo maskaxdaadii ay gaartay, maxaad ka heshay jawaaba?
Buugtu way kala duwan yihiin. Kayga iigu horreeyey markaan qoray, intaanan qorin waxaa bilaabay sheeko ahaan inaan internetada Soomaalida kusoo bandhigo mid aan anigu maamuli jiray oo Alcarab la yidhaahdo. 2008dii bay ahayd. Markaan bilaababa ilaa 50 page oo kale aan soo bandhigay, laakiin 50ka page aan soo bandhigay dadkii ku xirnaa waxaan ka helay wax weyn oo ah buugga sidaan u waday macal inaan wax ka bedelo, waayo sheekada aan abuurahayo waxay ku salaysnayd sheeko wiil madi ah oo 7 fac madi ah ku dhex nool beel, beeshaas asaga keliya jifa noqonayay. Waxaanan xilli
Waay, Muxidiin, xoogaa waxaad moodaa qadka inuu ka xun yahay. Muxidiin, waxaan rabaa inaad adoo raalli ah, waxaad moodaa qadka internetka inuu aad kaaga xun yahay. Dabcan Muxidiin, mar labaad kusoo noqo, waa kaa bixinaya, mar labaad kusoo noqo, qadka aad kaaga xun haddii suuragal tahay. Waa yahay. Dabcan daawadayaal, Muxidiin waa qoraa, qoraagaasina dabcan waa qoraa, maxaan ku dhahaa, bugaag badan soo saaray. Muxidiin, waxaan rajaynaynaa qadka inuu u fiicnaado oo dabcan dhanka qadka xoogaa ka xun Muxidiin. Dabcan waxaan rajaynaynaa inuu dib ugu soo noqon doono oo aad moodo in qadka uu ka xun yahay. Muxidiin, ma maqashaa? Muxidiin, adoo raalli ah ka bax qadkana kusoo noqo haddii adoo raalli ah, si aan si fiican isugu maqallo, dabcan oo aan maaragtay barnaamijkeenna aan usii wadano hadday suuragal tahay. Dabcan Muxidiin waa nin qoraa ah, waqti badan buu qoraaga geliyey, wuu ku dadaalay, maxaan ku dhahaa, bugaag badan buu soo saaray. Sida aad arkayseenna dabcan Muxidiin dadka asaaba caawiya hadda bugaag soo saaray. Idinkana daawanaya, waxaan idinka codsanaynaa barnaamijka inaad share garaysaan, Facebookeenana aad tidhaahdaan follow iyo like iyo share kana aad noogu dartaan. Waxba idinkama dhimayso, annagana dhiirigelin bay noo tahay. Dhanka YouTube-kana waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe ku samaysaan. Dabcan annagu waxaan jecelnahay inaan idiin soo gudbino wixii akhbaara, wixii barnaamijyada ka baxa DSTV, oo dabcan barnaamijyo Soomaaliyeed oo dhexdhexaada ah oo aanaa jeclayn inaan cidna ku dulanno, wixii wanaag leh ayaan idiin soo bandhignaa. Muxidiin, waad soo noqotay, soo dhawow. Internetka xoogaa aad kugu daciif ahaa, halkaaga nooga sii wad. Haye.
Waan ku laabanaya. Waxay ahayd buuggayga ugu horeeya oo la yidhaahdo Godob iyo Geeri. 2008-dii intaana soo daabicin baa waxaan bilaabay inaan internetka soo gasho sheeko taxana ah oo ilaa iyo 50 page. Sheekada marka dadkii akhrisanaya waxaan kala kulmay inay kuwo ka mid ah inay sheekada iska dhex arkahayaan, kuwo ka mida magacyadii ama deegaankii aan dooranayay inay ay sheeganahayaan, kuwo ka mida inayba moodahayaan in waxa aan ayaga ka qorahayo. Markaasaan waxaan ka kororsaday aragti ah inaan bedelo qaabkii aan wax u qorahayay oo aan sheekadeedana ka ilaasho inay ama qof gaara uu sumad asaga uu leeyahay uu ka dhex arko ama deegaan. Taasaa iigu weyn, cilmi bayna ii ahayd runtii aan ka kororsaday markii aan samaynayay sheeka, markii aan qorahayay sheekada. Kadib buugga markaan soo saaray oo kale lama kulmin, laakiin sheekadii waxay noqotay mid aad u sarreyso oo dadka intay akhrisay waxyaabahan ka faa'iiday waxay ahayd, awal waxay ahayd sheeko aan anigu si mala awaala u dhisahayey, laakiin waxyaabihii cajaa'ibka aan la kulmay waxay ahayd sheekada aan qorahayay kuwo ka naxdin badan oo dhacay baa la iisoo gudbiyey oo aan weliba aan is oranahayo bulshada Soomaaliyeed way ka dhex dhici karaan wax noocaan soomada oo casharada noocaasaan ka faa'iiday inaan qoro buugayga koowaad oo kale. Buuggayga labaad markaan soo qorayo sheekada Qorsmarsi la yidhaahdo oo kale, laftigeeda waxaan kala kulmay in magacii reero ama dhul lagu asaynayo qorsmariska ahaa. Niman aan saaxiibnahay waxay yidhaahdeen, ma annagii baad hadda shaqo naga dhigatay oo kale, maxaa ku soo gasha hawsha?
Sheeko kalaa wadataa baa lagu yidhi.
Ha ha. Marka waad arkaysaa dad, laakiin inta badan dadku aad bay usoo dhaweeyeen, uga heleen. Kan iigu dambeeyo oo Habeenkii Madoobaa la yidhaahdo, waxaan rabaa Habeenkii Madoobaada la yidhaahdo waa qiso 1991.
Kaa dhex galo, buugga xataa waxaad ka dhigtay madow, Habeenkii Madoobaa, macnaha jildiga buugga iyo desaynka buugga xataa waxaad ka dhigtay si cajiiba oo ya.
Waa Habeenkii Madoobaa weeye, waa doon Malindi ku degtay xeebta Malindi oo ilaa 400 oo qof ku dhimanayay 1991-dii. Hooyo Soomaaliyeed oo ka mid ah baan ka qoray qisadii ayada ee carruurteeda qabsatay habeenkii.
Ay la kulantay.
Ay la kulantay marka
Ma ku weyda hooyadaas Soomaaliyeed adoo raalliya? Buuggana waa akhrin doonaa haddii la yidhahdo argagaxa.
Wallaahi waa sheekooyinka ugu naxdinta badan weeye ama dhacdooyinka aadka murugada u leh oo Soomaalida qabsatay. Marka laga sheekeynayo sheekadan oo kale, hooyadan oo kale 9 saac iyo bar ilaa 10 saac bay dabaalanaysay keligeed. Lix caruuray wadatay, hal midoo dhabarka ugu halkaa timaha hayso oo 3 sano jir amahan intii kale baddaa qaadatay. 9 saac, 10 saac markay dabaalanaysayna.
Nasiib wanaag dabaashay taqaanay mise waxbay qabsatay?
May, dabaashay taqaanay, dabaashay yaraanta dabaasha ku baratay. Laakiin marka ugu dambaysa waxay tahay hooyada noocaas oo badbaadada ku jilay, nin baa lugaha ku dhegay, nin aan dabaal aqoon baa ku dhegahaya, wiilkii yaraana uu uga dhimanaya, iyadoo ay waxay ku badbaadaysaa nasiib moogta Ilaahay uga badbaadinaya.
Marka waa buug soo sad asoo dhanba, waa buug muruga ah. Buuggaas waxaan ka codsanaynaa la yidhaahdo Habeenkii Madoobaa. Fadlan bal ilgaara ku fiiriya, qisooyin culus baa ku jira. Waayahay Muxyidiin, buuggaagaas ugu dambeeya iyo ilaa buuggaagii koowaad horta xaggee laga heli karaa?
Wallahi waxaa laga heli karaa buugtan waxaan gashay Amazonkan gashay oo
Amazonka online laga dalban karaaba waaya.
Waa laga dalban karaa, laakiin hadda waxaan waday labada buug oo hore oo kale waa dhammaadeen, inaan daabacaadii labaad sameeyo oo ilaa Soomaaliya aan gaarsiiyo bisha lixaad baa taladaydu tahay. Waan safarba u gala hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan bilaabayaa dhawaan.
Buuggaad stuudiyaha Horn Cable TV aad igu keeni jirtay oo ugu horreeyey oo qiimaha badnaayoon akhriyey intaan Soomaaliya joogo, wehel buu ii ahaa. Soomaaliyaan u qaatay markii coronaviruskii dhacay, aad buu wehel iigu ahaa oo halkaasaan ku akhrisan jiray. Aad baan kaaga mahad celiyey, waan kaaga duceeyey. Waaya.
Weliba waxaa ku buuggaa waxaa ku jira sheekada aan ku sameeyo 150-ka sano ah marka laga yimaado, waxaan isbarbar dhigayaa dhaqamada iyo colaadaha rabshadaha jira maanta iyo kuwii waktigaa jiray sidii ay dadku u maarayn jireen iyo kuwa maanta jira sidaysan u maarayn karin waxa haysta, ma garanaysa? Marka dadka kala duwanaanshaha dadkaan muujinayay, aragtida, caqliga, garaadka, garnaqsiga waxa la yidhaahdo.
Waaya Muxidiinow, dadka qoraayaasha ah dabcan aniga qudhayda mamar baan wax iska qorqori jiray, inkastoona waxba soo saarin, laakiin sheekada ayadoo qalalan bulshada haddaa usoo gudbiso xiiso badan ma yeelato. Waxaan xasuustaa ninkii koowaad oo qormada iyo waxaas igu dhiirigeliyo oo tababaray, Maxamed Cabdikariim baa la dhihi jiray. Wuxuu ahaa maamulahaygii dugsigii sare Cusmaan Geedi Raage Marwadaag. Inuu nool yahay in kale ma aqaano, maamulahayga dugsiga sare uu ahaa. Marka qaabka sheekooyinka loo qoro markuu noo sharaxayo ama sharaxaad iga siinahayo, wuxuu dhihi jiray sheekadu waqfi wax la yidhahda kama soo harto. Waqfigu waa erey carabi ahaan u malaynaa. Waqfi waa xiisogelinta sheekada iyo tusaaloo kale adoo sheekadii halba ka dhigi raba, Muxidiin waa soo baxay, waraysuu yeeshay, waraysigiibuu saas ku sheegay, meesha dhihi lahaa waxyaaba macmacaanaynaa la geliyaa oo muddo 3 baal ilaa 3 4 page camal galaysa. Marka dadka waddada kusoo jira, adugu kolley arrintaas macallin baad ku tahay, dadka waddada kusoo jira oo qoraayaasha maxaad kula talin lahayd dhanka xiisogelinta sheekada iyo iyadoo qalalan intay soo gudbin lahaayeen inay macmacaaniyaan?
Wallahi sheeko marka la qorayo waxa ugu muhiimsan, aniga markaan ka hadlayo waxaan fiiriyaa dhowr wax baan ka eegaa sheekada. Kow, muhiimadda ay leedahay inaad bulshada usoo gudbisid, maxay ka faa'iidayaan? Waa inay taa xudun u tahay sheekada inaad rabtid inaad soo gudbisid. Ma ahan sheekay sheeka ma ahan, laakiin waa inay noqoto mid reebaysa dareen qofka uu wax ka faa'iidayo. Midda labaad waxa weeye qaab dhismeedka sheekada. Marka laga hadlayo sheekadu waa buurta soomaad arag, buurta siday u taagan tahay oo kale weeye. Waxay leedahay sal, waxay leedahay guud iyo waxay leedahay daadeg salka amogta. Marka sheekadu taxanahaas buurta oo kalebaa loo sameeyaa. Waxayna qaadanaysaa buuggan hadda aan ku leeyahay Habeenkii Madoobaa markaan qorahayay, soomaad arag, waa nus saac hadal ay ii sheegtay baan buugga ka qoray mogta.
Waka nus saac keliya hadal ay kuu sheegtaad ka cabirta buuggii oo dhan.
Nus saac keliya marka waa nus saac keliya.
Waxaa laga yaabaa buuggu inuu yahay Buuggu inuu yahay 150 page, 200 oo page inuu yahay laga yaabaa.
Ha.
Waaya.
Buugaanoo kale waa 122 page. Nusaac bay ii sheegtay, nusaacaas keliya waxay ii sheegtay soo gudbin maayo, waxaan soo gudbinayaa meeshii ay taagnayd, marxaladay ku sugnayd, wixii inta muuqatay maahane oo markaas inta aan muuqan karin dareenadu maskaxda uu ay abuurayso ama fikradaha imaanaya, kuwa kale oo dhinaceeda ma ahane, jow xaaladda marxaladda ay ku sugan tahay, waxyaabaha kale oo ka dhici kara, kuwa la midka ahay oo hore u dhacay hadday jireen oo aad haysid. Marka ma noqonayso hal dhinac inaad wax ka tusid, dhinac walba waa in laga soo fiirsho wixii dhacayay markaa. Taasaa marka waxay abuuraysaa sheekada inay siiso inay ballaarato, waana inay sheekadu meesha ay gaarayso figta meesha kor markay taagtana waa inay soo dhaadhacayso oo nuxurka ay imaanayso moogta. Marka ilaa iyo aadan hataa gaarin ma soo xiri karin sheekada.
Waaya Muxidiin, gabagabadii baan kusii siqaynaa. Ururka dabcan qalinleyda Soomaaliyeed, dabcan muxuu yahay xiriir ka dhexeeya ururka qalinleyda Soomaaliyeed? Maxayse iska caawiyaan?
Ka Muxiidiin ahaan anigu waxaan ka mid ahay ururka qalinleyda, waa jiraa, laakiin kaan u badnahay aan ka tirsanahay waxa weeye ururkan AGA, Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga.
Maxay ku kala gedisan yihiin AGA iyo ururka qalinleyda?
Qoranleydu wuxuu ku kooban yahay buugta qorayaashuu ku kooban yahay, laakiin Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliga wuxuu dallad u yahay luqadan Soomaaliga oo dhan oo Geeska Afrika ka mida luqadaha dalalka ugu badan ay hooyo ay u tahay. Marka kaasaan ka tirsanahay. Qoro walbana qorayaasha ama xiriirka qorayaasha wuu soo gelayaa. Ragga inta iyada London aan ku kulanno ama Yurub, xiriiraan leenahay aan isweydaarsanayno fikradaha iyo qoraalada aan buugta aan samaynay, aan talo isku siinayno wixii, waayo hadda ma jiro buug markaan qoro waxaan u baahanaya qof iga saxa moogta, somaad arag. Marka nimankaa qorayaasha oo kale baan u bandhigaya intaana soo saarin, ayagaa wax ka akrinaya, wax ka saxaya, kadib bay banaanka usoo saari karaa moogta markuu indho kale soo maro oo qorayaasha ya. Marka xiriir noocaasaa jiro qorayaasha ah iyo kaa guud oo af Soomaaliga oo raggaas raggii hore aqoonyahanka Soomaaliya badanaa ay kulmisay ya.
Maadaama idinu ka sameyn wax dhaqaalaha oo badan, inta badan qormada buugada Soomaalidana aad moodo dad dhanka qoraalka laga inkaaray inuu yahay, inkastoo hadda waayahan dambe baalkan social media ay ku fiican yihiin oo ku waasheen oo maaragtay dee awalba oral society day ahaayeen, waxay heleen meelaha ay live dadka ugu soo gudbiyaan, meelaha ay hadalkooda, macnaha dhanka social media oo daqiiqadaha yararka ay aad kugu fiican yihiin, dhanka qoraalada ku fiican oo laga inkaaray. Idinka ma jirtaa wax hay-adaa ama ummad kala oo idinka caawisaahay qaabka guud ahaan hay-adda AGA iyo qoraalkaba?
Annagu ma jiro, waayo waxyaabaha lumay oo qarannimadii Soomaaliya ku lumay bay qayb ka tahay. Marka badanaa qorayaashu ayagaa geliya waktigooda iyo dhaqaalaha labadaba ayagaa samey. Buugga anaa qoraya, anaana soo bandhigaya moogta, anaa wixii ku baxay bixinaya. Marka ma hayno sidaas, laakiin waxaan rajeynaya.
Muxidiinow, hadda ka hor mar aniga qudhaydaan danaynayay qoraal iyo wax, waxaan xiriir la sameeyey hay-ad dalkan Ingiriiska oo shirkadda Outer House la yidhaahdo. Outer House dabcan nin Mark la dhahaan la kulmay. Mark wuxuu ii sheegay in qofka keliya oo qoraaga oo diiwaanka Soomaalida magac Soomaaliya dhalashadiisu ay tahay Nuuraddiin inuu yahay, oo dhowr bog uu qoro lasoo saaray. Outer House waddankanaad ku nooshahay, shirkaddaas Outer House laftirkeedu waxay awoodi kartaa in maaragtay buugaagtaadan af Soomaaliga English loo bedelo oo ayagoo English ummadda loo soo bandhigo, Englishka all over the world loo soo bandhigo. Arrintaas weli ma isku dayda, ma ku dhiirigelisay qoraayaasha kale? Taliskooda ugu weyn waa Milton Keynes, waa ma dheera, Milton Keynes bay ku taallaa. Outer House aa la dhahaa.
Waa shirkadda Ingiriiska usoo saarta dadka qoraayaasha ah oo bugaagta iyo hindisaha iyo waxaan iyo soo saarta. Luuqado badan bayna turjubaan oo Soomaaliga ku jirto. Maag wuxuu sheegtay Soomaaliga xataa inay turjubaan. Xiriirkaas laftirkiisa waa kuusoo gudbinaa dar. Ma arrimahaas ma samaysaan?
Marba waxaa jiray aan isku dayay inaan sameeyo, laakiin maadaama buugga waxaa la fiirinayaa, buuggan kale Soomaali buu ku qoran yahay. Markuu Soomaali ku qoran yahay, communityga baa la fiirinayaa. Dadkan wax hay-adaha waddankan ka jiro oo kale wax layska sameynaya ma jiro. Waxaa la ogaanayaa oo ugu weyn waxa weeye communitygan ayagu sideebay u arkaan buugga, maxay ka faa'iidayaan, annagu maxaan ka faa'iidaynaa. Sheeka la iska qoray ma ahan, aragtiyaha
Muxudiin Rallah, Muxudiin Rallah, inay fahantaan filaya. Buuggaagan hadda Habeenkii Madoobaa sheeke argagaxlaa ku jirto, xataa Hollywood films laga samayn karo. Marka ma ahan af Soomaaliya in lagu soo daabacayo, waxaa loo bedelayaa English. Buuggan marka English loo bedelo, Habeenkii Madoobaayoo kale haddii English loo bedelo, isla markiiba xataa hay-adaha filmada sameeya ama Ingiriiska ama Hollywoodka danaynaya inay qisadaasi qaataan, adigana way kaa gadanayaan xataa. Macnaha waa mashruuc weyn waayo, kama hadlayo af Soomaali, af Soomaali lagu soo waxeeyo. Buugaagta waxay ka helaan weliba oo aad u xiiseeyaan, Muxiidiinow, buugaagtan oo kale hadda qisooyinka cajiibka ku jiraan, Habeenkii Madoobaa uu ku jiro, waxay xiiseeyaan sheekooyinkan jagalka ah oo cabsi cabsida iyo naxdin naxdinta leh, waxyaabahaasay xiiseeyaan. Luuqadda Englishkana loo bedelaa, maaha af Soomaali lagu soo saaray hore u saar.
Waan ku fahmay. Buugga intaysan ayagu aysan soo saarin way qiimeynayaan buugga, maxaa laga faa'iidayaa haddaan wax gelino, muxuu samaynayaa, labadaasaa ugu muhiimsan. Markaan la xiriiray waa inaan helo community akhriyey buugga oo waxay fiirshaan waxaan reviewga la yidhahdo oo kale, Soomaad arag, siday bulshadeena u xiisaysay buugga, qiimaha uu dhexdooda ka leeyahay. Taasna laga heli maayo, annaga dhexdeena laga heli maayo, oo macal kuwa akhriyey buugta inay wax qoraan waa ku adagta, Soomaad arag. Marka qofka kale oo raba inuu turjumo waa inuu isagii fahmo, akhriyo, dhammaysto, marka uu qiimeeyo qofkan kale oo ama hay-adahan, Soomaad arag. Kaygan aan hadda buuggan Qorshan la yidhaahdo oo kale, waxaa ila soo xiriiray Maraykanka oo kale, nimanka filmaanta sameeya, waxay codsanayaan in loo turjumay codsanayaan. Haddana gacanta lagu hayaa oo lama xiriirin kuwaas, laakiin nin doctor baa gacanta ku hayo turjumaya haddeerta Soomaaliya. Markaa kadib la turjumaan ka wada hadlaynaa bay yidhaahdeen qaabkii aan Soomaaliya, laakiin way jiraan qoladaas aad sheegtay, House of Authorsku waa jiraan. Kuwaas lama xiriirin, kuwaan la xiriirayna noocaasay ahayn. Waa inay ka ogaadaan dadku siday uga falceliyeen buugga, akhriyeen, teeda kale ma yahay faa'iido, ma yahay.
Muxidiina, waa kugu dhiirigelinaa mar walba sheekooyin khataraad qortaa. Ninkaas maaga wuxuu iga sheekeeyey buug gabar hooyo keligeeda ay qorto, Ingiriis ah, iyadoo dhiban oo aabbihii uga tegey, hal cunug bay soo korsatay, baskay la raaci jirtay, tareenkay la raaci jirtay, way ku rafaadsanayd, xataa iyadoon heli karin bay wax soo xasuusanaysaa ay ku qorta, iyadoon heli karin xafaayadda cunuga looga tirtiro oo alcoholkiinuu yiri bay qalinka inta qaadatay nood yar ka samaysanaysaa waxay soo xasuustay, iyadoo tareen saaran, iyadoo bas saaran, wixii ay isu geegeysay Outer House baa soo saartay. Buuggii wuxuu dhalay 27 malyan. Hollywood baa dib u gadatoo film uga samaysay, isla markaasna wuxuu ka dhalay oo ay ku gadatay 13 malyan. Meeqay samaysay? 40 malyan bay waxay ka samaysay uu yidhi buuggii yarka ahaa oo ay xafaayadda cunugeeda ku qori jirtay oo saas dhihi jirtay, oo marka wax soo xasuustay ay qori jirtay, oo gabar wareersan oo keligeed cunug karsanayso, ku rafaadsan oo da'yar baynahay. Waa kusoo dhaweynayaa inaad arrintaas la xiriirto aad maagna xiriirkiisa waa kuusoo diraa insha Allah tacaala. Muxidiinow, gabagabada maxaad kula dardaarmaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo qoraayaasha Soomaaliyeed?
Wallahi laba waxba, midna waa ummadda Soomaaliyeed wey, midna waa dadka wax qoratan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ummaduhu adduunka dhisan waxay isku dhaafeen waa akhriska iyo qoraalka. Samad arag, ummadba intay.
Akhris badan tahay, way ka aqoon badan tahay. Dhibaatooyinka waddanka ka jira macal akhriska baa wax uga saarahay, baa qayb ka qaadan lahaa hadday dadku yihiin dad wax akhriya. Waayo wax walbo mushkilada isagoo qoran bay yaalaan oo hore loo xalliyay. Waxaan aan la rafanayno ma aha wax aan ummadaha adduunku aysan soo marin maaha. 100 dhacdo oo ka daran baa lasoo maray, waana la xalliyey. Marka wax akhrin la'aanta baa u keenaysa oo macallin Soomaalida iska daa inay buugga akhriyaan, dastuurka oo qoran baysan akhrin, sharciyada u yaallaysan akhrin, asagoo wax walba miiska u saaran bay haddana inay hadlaan ka jecel yihiin. Marka inay bedelaan oo waqtigooda qaaliga ay siiyaan inay wax kororsadaan baa jira. Midda qorayaashana waxaan leeyahay, qofka qoraha ah waa inuu bulshada uu ka dhashay iyo tan adduunkaba uu wax uga tago moogta. Maaha inaad waxaan micno aan lahayn aad waqtiga ku lumisid, laakiin waa inay wuxu ay wax magacaaga, magaca Soomaaliyeed, kan qoyskaaga mustaqbalka u keenaya wanaag waa inuu noqdo, ummaduhuna kaa anfacahayaan hadduu leeyahay.
Waay Muxidiin, aad baan
Waxaan rabay halkan keliya buugaan akrinayay toddobaadkan inaan aan wax yara ka xuso. Buugga waxaa qoray safiirkii Soomaaliya u fadhiyey 84 December, 1984 December ilaa 1989-kii. Buugga safiirkaa la yidhaha, waayihiisii Muqdisho Soomaal arag. Buugga waa la turjumo, Soomaaliya buu ku turjuman yahay. Waxaan akrinay toddobaadkan lasoo dhaafay, laakiin buugga intaa la oo ninkaas safiirka ah uu qoray Soomaaliya waqti dheer buu hadda buugga qoran yahay, hadda la turjumay. Buugga markaan akhriyey waxaan galay wax la yidhaahdo
Safiirkaana ma safiir shisheeyaa waa mise safiir Soomaaliya waa?
Waa safiirkii Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya, Peter Bridge. Peter Bridge baa la oran jiray. Buugga oo dhan wuxuu ku qorayaa Soomaaliya. Marka waxaan filahayay inuu ka hadlayo waqtigiisii, siyaasadii, waxyaabihii dhacdooyin badan oo ama uu asagu galay ama waddanka uu ka ogaa, laakiin buugga oo dhan wuxuu kusoo qaadanayaa ummad, ma aragtay, buugga furan bilowga ilaa dhammaadka dad baahan iyo qaran baahan iyo dowlad baahan baryadeedii furan buugga bilowga ilaa dhammaadka intaasuu xusaya. Waxyaabaha kaloo aan la yaabay waxaa ka mid ah, wuxuu uga dhacayaa macal habqoraalka oo siduu wax usoo gudbinayo inuu ummadda marba meesha ugu hooseysa uu dhigahayo. Marka dhowr dhacdo uu adeegsaday baan aad ula yaabay. Wuxuu
Laakiin Muxidiin, hal su'aalaan kugu celinaa. Buugga noocaasoo kale ah oo ninka shisheeyaha Soomaalida ka qoray oo af Soomaaliga yaa noogu turjuba af Soomaaliga? Because qofna dilay weeye, qofna dilay oo na xumeeyey oo adduunkii nagu caayay, in haddana af Soomaali naloo ku keeno turjumaadiisa soo sheemnimo maaha?
May, maaha, waa loo baahnaa in la arka, waa loo baahnaa, waayo waxyaabahu qoraan kuu sheegaya. Wuxuu soo xigtay erey uu yidhi nin nimankii dadka Soomaaliga lagu tilmaamo dadka ugu khabiirsan oo ninka Ingiriiska I.M. Lewis la oran jiray, Soomaalida sifo uu ku tilmaamay oo xun buu tilmaamaya. Markaasuu leeyahay hadalkuu yiri, fiiri, wuxuu yiri I.M. Lewis sidaasuu yiri. I.M. Lewis markuu sidaa yiri, aqoonyahanka Soomaaliyeed qof radiyey ma jira buu leeyahay, weliba saaxiib bay la ahaayeen buu yiri.
Waay, waa u sacbiyeen.
Aniguna inaan idhaahdo buu u jeedaa dhib ma aha, waayo I.M. Lewis baa hadalkan hore u yiri. Waxa uu soo qaadanaya hadal kaloo uu yiri Griigii baa qoray oo waddanka Soomaaliyana waxaa la yidhaahdaa dadkii wax isii baa la yidhaahdaa buu, wax isii gacanta sidaas ugu hortaan. Soo arag, wuxuu soo qaadanayaa markuu buugga dhammaynayo oo kale mid kale intaba uu leeyahay kamaysan hadal, waana lagu tilmaamay sifooyinka aqoonyahankoodii, dadkoodii.
Gabagabadu maxay tahay? Barnaamijka waa waqti aan ugu socdo. Gabagabadu maxay tahay?
Gabagabadu waxay tahay in dadku inay dadkii wax akhriyaan, weliba dadkii hore wax akhriyaan, weliba dadkii hore
gareeyaan.
Ay arkaan ceebahooda, wixii ka jirana hadday qiranayaan ay qirtaan, waxaan ka jirin ay banaanka iska marshaan, waayo buugtani adduunka oo dhan baa akhrinaysa buuggan hadda uu qoran oo kale. Marka intaasaan leeyahay, aad baa u mahadsanta.
Muxidiin, aad baan kaaga mahad celinayaa fursaddaas aad siisay DSTV iyo barnaamijka Hibe iyo Hal Abuur. Waxaan rajaynayaa dadweynuhu buuggaaga Amazon inuu ka dalban doono haddii Alla awoodda Ilaahay idmo, dalkiina aad gaarsiin doontid. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay qoraal sare daayar Muxidiin Xuseen Ciid oo ku sugan magaalada London. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doono oo aan idinka tegin, fadlan barnaamijka follow, like and share, isla mar ahaantaasna YouTube-ka subscribe. Bogogeenna keliya ayaad kala socon doontaa haddii awoodda Ilaahay hadda kadib. Dabcan bogga dareenka DSTV, Dareenka Shacabka, iyo weliba YouTube-ka DSTV Duran Shirwac, labadaas bog baad kala socon doontaan barnaamijka haddii Alla awoodda Ilaahay idmo. Muxidiin, waa ku mahad celinayaa. Intaan barnaamijka mid lamid kaaga tagaya, sidaas iyo nabadgelyo.